Kulanti wacan akhyaartayada qiimaha badan ee dunida daafaheeda naga daalacanaya. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Waxaan maanta hotel Dalxiis waraysi kula yeeshay mid ka mid ah cuqaasha ugu actifsan beesha Danwadaago, waa Caaqil Cabdilaahi Mataan. Caaqilka ayaa waxa aanu ka waraysanay shir ballaaran oo beesha Danwadaago bisha 6deeda ay ku qabsan doonaan magaalada Labi Sagaala. Haddaba caaqilka waxa aanu ka waraysanay oo aanu su-aalahayaga ku weydiinay waxaa shirkan ujeedadiisu tahay iyo ujeedada ka dambeysay shirka Danwadaago. Haddaba daawadayaal, waraysigii iyo qaabka uu u dhacay daawasho wacan. Caaqil, ba marka horeyse horta kusoo dhawo waraysigan warbaahinta Toga Herar.
Waa dhaway, Cabdiwahaab.
Mar labaadka waxaa jira shir dhowaan la qabanqaabinayo beeshaad caaqilka u tahay oo ka dhici doona Labi Sagaala. Shirka iyo ujeedadiisa bal si kooban noogu faahfaahi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdiwahaab owen, shirka waxaanu marka hore wuxuu qorshihiisu ahaa inuu noo furmo shalay. Marka farsamada awgeed, si aanu dadkan hayadaha iyo dowladda iyo u shaqeeya aanu isula helno kategoriyadii beesha, si aan u wada helno, waxaanu ku riixnay maalin Khamiisa, dadku fasaxa yihiin.
Oo goorma?
Marka dee Khamiista soo socota.
Shirku waa maxay?
5ta bisha.
Ujeedada shirku waa maxay?
Kolley muhiimadda shirku waa shir dhaqan. Ma aha shir siyaasadeed ma aha. Waad ogtayo dadku baryahan dambe way sii kala socdeen. Balaa ayaa dhex gashay oo habartii ariga la joogtay waa siyaasadeed noqotay oo qof walba munaafaqad baa gashay. Muddo sanada markaa waxaanu soo wadnay sidii dadkii aan isugu jiidi lahay. Safaraanu kala bixinaynay xagga magaalada, dadkii aad baanu shirarka waa noo socdeen shir duceedyadu. Wafti badan oo anigu aan ka mid ahay miyiga mudday ku maqnay. Lillahi alxamdu, waanu isla qaadnay markaa in aan isugu nimaadno Labi Sagaala. Muhiimadda shirku shir dhaqan weeye, waan isugu soo celinayna beeshii Dan Wadaago wax kala yara dhex galeen. Marka Ilaahay fadligii meel wacan bay noo maraysa.
Shirka ayaa abaabulaya?
Shirka waxaa abaabulaya hoggaanka dhaqanka, waxgaradka beesha, aqoon-yahanka, dhammaan kategoriyada beesha waanu kala maqnay.
Qiyaastii misaa ku wadaan, mise cisho inuu socdo?
Marka hore waxaan ugu talagalnay 5 cisho, laakiin hadda waanu soo koobno, maalin baanu ka jarnay, muddo 4 cisho aynu socdo. 3 cisho inuu shirku caadi u socdo, maalinna ay shir duceedu noqdo oo laisku hadho.
Waxaa jiray shir yaroo ka horreeyey oo lagaga hadlayay arrinta. Shirka ma shirkaasubaa lagu maxay ayuunbay ujeeddada shirkan dambe ka soo baxday, mise waa shir hore loo qorsheeyey ahaa shirkan?
Shirkan muddo sanad ka hore baanu qorsheynay. Shirkan shiryarahan aanu qabanay wuxuu ahaa iclaankii ama ogeysiiskii aanu ku bixinaynay shirka aanu qaban doonno haddii Ilahay uu kana ahaa.
Waan gartay, caaqil. Labi Sagaala ku qabanaysa haddeer?
Haddii Ilahay
Maxaa ugala jeedaa in Labi Sagaal ah shirka la qabataan?
Kolley dee waxaa la yidhahdaa baahiminankeed ku xeella bay dhahaa xabarkii oo deegaankii dee beesha.
Waa gartay.
Marka dee beeshu deegaankeeda shirki lagu qabto muhiim bay noqotay.
Waxa u xidhatay waa istaraatiiji gees walba laga iman karo.
Dee deegaankii beesha.
Absolutely.
Inaan dee deegaankii beesha meel kamid ah ku qabano.
Ku qabataan.
Waxaa noogu muhiimsanaatay Labi Sagaala markaanu meelo badan isla eegnay, Dabakoryaale, Wacaysoodane, qolaba meel bay soo dhigtay. Marka adigu wax la isla gartay labada in laga dhigo.
Waan gartay.
Qadaro.
Labi Sagaala waa deegaankii beeshaa tiri, xaggee hoos tagtaa?
Labi Sagaala waxay hoos tagtaa Sabwanaag. Degmada Sabwanaag bay imaka hoos tagtaa. Xaaliyan.
Qorshe kale ma jira?
Kolley iyo dee wax badan way jiraan, laakiin waxaan filaya insha Allah dib baad ka ogaan doontaa haddii Ilahay.
Waan gartay, waa mahadsantahay, caaqil.